Marka koowaad baa fanaanada Yurub Geenyo oo ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska ayaa waxaa bartan ka difaacay suldaankeedii. Keligeedna muu difaacay, dhammaan Xidigaha Geeska oo dhan ayuu difaacay.
Aynu ka sugaynay hablihii yaryaraa ee Xidigaha Geeska ayay ku soo goosatay.
Waxaana hadalladiisa ka mid ahayd 100 tignika baan idiin keeni doonaa haddii nabad la waayo saas kugu ilaalisaan.
Wiigagan soo socda boqolaal tignika ah oo cusub.
Salaamullaahi calaykum, aad baa idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Oo laakiin halabrac welibile muuqaalada maanta bartaan idigu wada waxa weeye sulaadiintii Boqor Buur Madow iyo suldaanka beelaha ama beesha Arab. Albaabada adag waa inaan cumaamad qaataa mar haddii sulaadiin laga hadlayo. Joog joog kulley gaadhi mayne, gaadhi mayne, si waan u dhadhawaane. Duuduub duuduub ka suldaamada. Haddaba suldaanka waxaynu oran karnaa fanaanada Yurub Geenyo ayaa difaacay xidigii geesku difaacay. Cumaamadiina waan soo qaatay maadaama nin culus iyo rag culus iyo Boqor Buur Madow iyo arrimo badan oo barigii tegey. Haw waayi waan inoo bilaabo. Marka hore horta muuqaalada inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Har muuqaalada leegareeya, har muuqaalada meel dheer gaarsiiya. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan inuu digula wadaago. Marka koowaad baa fanaanada Yurub Geenyo oo ka mid ah kooxda Xidigaha Geeska ayaa waxaa bartan ka difaacay suldaankeedii. Keligeedna muu difaacay, dhammaan Xidigaha Geeska oo dhan ayuu difaacay. Haddaba sidee buu difaacay suldaanku? Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Aynu ka sugaynay hablihii yaryaraa ee Xidigaha Geeska ayay ku soo goosatay. Hablaha ha ka hadha xukuumaddu, xajkii ha tagto xukuumaddu.
Riyaa waa suldaan. Suldaan horta aad baan kuu salaamaynaa suldaan. Suldaanka qaar waxay moodi doonaan sida imika hadalka u dhigay in uu Yurub Geenyo un difaacay maadaama suldaankeedii yahay, laakiin wuxuu si guud u difaacay Xidigaha Geeska. Magac cusubna wuu bixiyey Xidigaha Geeska, magac cusub ayuu u bixiyey. Magaca cusub ee u bixiyeyna maxay tahay? Bal muuqaalkaad ku dhex arki doontaa, sii daa.
Diintii ha ilaaliso xukuumaddu, dalkii ha ilaaliso xukuumaddu, hablaha ha ka hadho, haddayse hablaha waa hees iyo laba iyo saddex, haddii lasii wadwado way ka fara badan. Rag aan looga fadhiyin baa soo geli, ilaa daakhilkaa layskugu dhaadhici. Ha laga hada hablaha iyo carruurta iyo dhallinyarada iyo Xidigaha Geeska. Waxaa soo bixi doona dayaxa geeskaa soo bixi doona oo wax waaweyn oo dhan.
Dayaxa geeska tala masulaadiinta la bixi doono, iyagaa soo heesi doona. Macnaha suldaanku wuxuu ka wadaa annagaa dayaxa waxaan la bixi doonaa dayaxa geeska oo annaga sulaadiina mikrofoonka qaadan doonaa. Waa hagaag. Horta waa sina waa loo kaftamayaa, laakiin kaftanku qofku uu kula kaftamayo wuxuu kugula kaftamayaa ereyo run ah. Soomaalida waxay tidahdaa kaftanku waa runtii oo la sarbeebay bay yidhahdaa. Marka ereyadan kaftan ahaan yaan loo qaadin, laakiin isaga si xaqiiq ahaana buu magarasa kaftanka aynu u oran karnaa wuu dhahay. Haddaba suldaanko keliya meeshaas kama hadal, kooxda Xidigaha Geeskana wuxuu bixiyey magac cusub. Magac cusub oo welibana bixiyey, wuxuu yihi weliba iyaga maaha e qaar kalaa soo bixi doona, xidigaad u barateena dayax baa soo bixi doona, dalka nuuriyaba shidaba geeska geesna waa way isgaadhi doontaa. Saa kaa uga jeedaan.
Ha laga soo hado. Waxaa jiray nin Yamaniya oo taajir ahaa, dabadeedna masaajid buu dhisay aada u qurux badan. Markuu muddo joogay buu kacay, lacagtii buu waayey. Salaad walba marka la tukanayo soo galaa dadka intuusa soo hortaago ayuu yidhaahdaa, waryaale waa kacee, masaajidkanna anigaa lahaayo waxisiiya.
Reyaale halqabsi adag buu wadaa. Adigu dee ninka masaajidka ka kacay marka dambe masaajidka waa looga tegayaa siday la tahay dee, soo maha? Ha looga taga masaajidkii, ma xuma, waxa weeye cidlo is yeelanayaan. Marka maamaadaasi meel bay ku socotaa, meeshay ku socotay gab baynu ka horanaynaa, kor waayeel waa wada indho. Aynu kasii soconno. Waxaan doonayaa markood bartaan idugula wadaago laba suldaan, Boqor Buur Madow, Suldaan Xasan. Haddaba Suldaan Xasan ayaa waxa uu ammaanay beel ka mid ah ama raas ka mid ah ama reer ka mid ah Sacad Muuse. Bal ila dhegeysta muuqaalka.
Madaxweynihii cusbaa wuxuu joogaa gobolkii cagaarnaa ee Gabiley, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Farxadda ka dhacday Ilaahay baan ku dhaartay, xalay lama seexan. Gobolkii Saaxilna waa ku xigaa. Cabdalle Sacad waa waslad dheeman ah. Allah u naxariistee abwaankii weynaa Dacar Ibraahim baa lagu yidhi Sacad Muuse ka warran. Wuxuu yidhi dheemanka Cabdalla Sacad miyaan aqoon? Waa dheemankii, waa caqligii.
Iminka waxaa la yskaga dhigay ummaddii baa waniyo waraaba la yskaga dhigay, qoys quraataa la kala faquuqaya. Qaar baad maqlaysaan dadkii nolosha ka dhacaya oo odhanaya reerihii reer baa tartamaya. Oo annaga xaggayga xataa habeen tolo qaar ka hadlayba waxay yidhahdeen laba beelood baa tartamaya, ummaddii kaleba way ilaaween. Subxaan Allah.
Waa hagaag, waxaynu arkaynaa inuu leeyahay macnaha qabyaaladdu ma qurux badnaa, maalin bada nin baa yimaada. Haddii maalin walba ninkii maalin walba imanaya, haddii aynu maalintaa ka dhigno in reeryo reer tartamayaan, ceeb bay nagu tihi buu leeyahay. Marka siyaasad weeye, siyaasaddana badanaa kaarhka qabyaaladda inta ugu badan iska xoqdaan. Qof Ilaahay ka cabsanaya oo siyaasadda dee qabyaaladda ka gaabsanaya hadduu jiro, waa qof aan doonayn inuu soo baxa macnaha inta ugu badan. Waayo sababtaa bulshadeenii baa qabyaalad doonaysaa, bulshadeenii baa qabyaalad ku ololeynaysaa. Laakiin Suldaan Xasan waxa uu sheegayaa inay dadkani raas qura ay wada yihiin, dad wada dhashay ay yihiin, bari mi galbeed. Runtii marka runta laga hadlo, dad meel wada fadhiyan ay yihiin, wada arrinsan, isku arrin iyo isku danaana ay yihiin. Marka wuxuu leeyahy ciddii dan gaaraa lahi yaanay ummadda kala dilin. Hadalkaas taas kusoo gabagabaynayaa. Waxaan doonaya daba Boqor Buur Madow oo maalmahanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland lagu soo dhaweynayay baa maanta waxa uu sheegay war dad badanna ka nixiyey, dad badanna ka farxiyey, oo welibana goobtaas kula sugnaa uu ka khudbadaynayey Boqor Buur Madow. Muxuu yahay warkaasi? Bayla dhegeysta muuqaalka.
Qaadaynaa wiigagan soo socda boqolaal tignika ah oo cusub oo ciidan ah inay idinku timaaddo halkan. Waa arkayseen maalmaha kan ina Garaad Cali inuu laasho fuulay inuu Khaatumo baabi'iyo oo uu sameeyo iyaga mustaqbalkeedii la dagaalamaya. Horta innaga la dagaalami maayo. In maanta magaalooyin la gubo, in maalin walba gaade iyo rabshadi socoto waa ayaan darrowi. Daaweydaan nabad la waayo inaannu wixii aa wax iskaga celin lahaydeen idiin keenno sida ragga kale oo maanta ka bacdi aanan dib u laaban.
Horta warka uu jeediyey aad buu u dheeraa, waxaana hadalladiisa ka mid ahayd 100 technica baan idiin keeni doonaa haddii nabad la waayo saas iskugu ilaalisaan. Hadday dhici jirteen deegaano iyo degmooyin aad leedihiin in la gubo ay dhici jirtay, dib uma dhici doonto. Isagoo welibana halkaana jawaab iyo baaqna u mariyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Markana waa sulaadiintii oo madaxa iskula wada jirta. Waqtiyada siyaasaduna ama waqtiyada doorashaduna aad bay u saameyn badan tahay, saameynteedana ay u wadataa. Marka waxaan oran lahaa war iyadoo laisshafayo oo laislaynayo oo lais haysto, haddana mar walba ha la ogsoonaado waxa laysku dilayo iyo waxa laysku haysto waxa ay tahay. Sidoo kaleetana waxaan oran lahaa dadka majaraha haya, meel kastaba cid baa majaraha u haysa. Aniguna gurigeyga yar iyo qolkayga yar 2da mitir ama majaraha u haya, moogti. Qof walba Ilaahay dadka inbuu baday. Waxa leeyahay qof walba intii Alla ku baday waa kaala xisaabtamaya, ama ahow mid kale ama ahow mid jooga. Boqor Buurmadow waa boqor la jecel yahay, geyga Somaliland oo dhanna laga jecel yahay, dhulka Soomaalida o dhanna laga jecel yahay. Ilaahay ha sharfe. Waxaanan rajaynayaa kolley inuu mar walba wanaagga ka shaqayn doono, inuu mar walbana wanaagga ku dhiiran doono. Macnaha waa nin xineeya caddaa, hadduu xumaan ugu talagalo uraysaduu kula gaadhaya niyow, haddii uu wanaag ugu talagalana wanaagga ayuu kula gaadhaya. Marka waxaan oran lahaa Ilaahay isagana wanaagga ha garansiiyo, cidda ay hayaan ama ciddii ay iska hor imanayaan Ilaahay wanaagga hala garansiiyo. Guryo gobonima idin leeyahay. Walaad ba mahadsantihiin. Muuqaalada inoo leegaray, inoo shargaray, meel dheer inoo gaadhsiiya. Bye bye.